Dadkan reer galbeedka ah caqli ahaan nagama caqli badno, laakiin waxay sameeyaan qofkooda faashilka ah ee waxba ogeyn ayay gacan qabtaan ilaa uu ka najaxo. Saas daraaddeed lacagay u qoraayaan qofkaan shaqaysanayn. Soomaalida xataa meelaha taataawaankan cayraa loo qoraa leh, waa faashil, ma ogtahay, waxba ma haysto, waxbaa loo qoraayaa, lacagaa la siinayaa. Arrinkan faashilka ah ayay gacan qabanayaan xataa yanjax, ilaa uu ka najaxo. Amaa innaga waxaan samaynaynaa qofka naajixa ah ayaan baalasha ka rifaynaa xataa yafshil, si uu fashilo. Reer waxaa li meel tuulo aho dad wada indhala ay degan yihiin, yaa mid indho qaba u imaaday. Markaasaa markay socdaan, markuu arkay godadka ay kusii dhacayaan, isma hayn karo, wuu qaylinaa: "War godka ka leexo, war godka ka leexo." Kii wuu isku naxaaye. Berigi hore intuu iskaga dhaco iska kici jiray oo iska socon jiray oo wax god ka leexa dhihi jiray muuna jirin. Way dhibsadeen marka godka leexashadiisay dhibsadeen. Waxayna ninkaan ugu soo biiray ee aan nagu nooca ahayn aan isku nooc ka dhigno. Maalina meel marka martiqaad uu qabay saasoo indhoolayaashii ninkii indhaha qabay oo lagu sheekaysanayo unbay hal mar dhab intay siiyeen iyo labadii indhood ka bixiyeen. Aan wada fadhiisanna marka, waa kaas godadka aan ku dhacno, aan sii soconno. Taas marka caqliguma jiri jirta. Hadda waa la iska dhaafay oo masaajida tirada ka batay. Masaajid miyay yaraayeen mise masaajida maamulkooda la isku qabsan jiray? Markaasaa mixraabkan waa la kala xoogi jiray beri, odayaashu way soo gaareen. Wadaadaa marka safku toosinaya saa imaam meesha ka intuu xagga ku maqnaa istawuu ku hay koo yarle inta ka soo baxay wuu galay, Allahu akbar, salaadii ku jiraa. Sheekh wuu yaabay, bas safkiisu dhinac ka galay, dhinaciisu Allahu akbarta ka waday, waa sidaa lagu tukaday. Kaas meesha xoogga ku galay marka salaadiisa lama aqbalayo. Maxaa loo aqbali waayey salaadiisa? Dadweynihii u ogolaan lahaa oo sharciyada uu saa ku yeelaya siin lahaa ayuu ka tallaabsaday. Daafeed waa ilbaxnimada hore, moogtahay. Yaa meeshan Ceelgaarta jidadkan badan ayuu maraayay. Marka intana jidaa ka imaada, intana jidaa ka imaada, hortana jidaa ka imaada, gadaalna jidaa ka imaada, dhexduu socday. Marka afartii jihaba afar hoon oo baabuur eh ay kaga soo yeeriyeen. Markaasuu dhinac u bood, markuu baabuuraa taagan xagga u, markaasuu dhexda intuu iska wuxuu dhahay: "Inta un horni, inta un horni, inta un horan." Marka ha waa, laakiin xaggaasi Baydhabo haddii lasii aada ra ay noqotaa hadu, inta un roorni, inta un roorni noqon lahayd. Laakiin meelahaas oo markay joogto inta un horni, inta un horni, inta un horan uu dhahay. Marka shacbigeena Soomaaliya waxaa haysataa: war walaalayaalow, hal dhinac naga xukuma, hal jid u nagu jeesiya. Laakiin hadday noqoto inta waa lagaa amray, xaggana waa lagaa soo amray, xaggana waa haddana waxaa laisleeyahay shareecada maa la isku xukumo. Waaba la wareersan yahay, goormaa la isku xukumaa? Horta soo in la fadhiista ma aha oo bismillahi raxmaan raxiim intii la dhaho oo la heshiiyo oo dadka iyagoo miyir qaba intay isu imaadaan wax kala qortaan. Almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waa wixii ay shardi iskala dhigtaan, ilaa shardan axalla xaraaman aw xarama xalaalan.